Meesha cabitaanka ee i bedeshay. Anigoo cabaya oo heesaya ayaan halkaas kula kulmay lamaanahayga. Markii aan markii ugu horraysay ku biiray koox heesaha pop-ka oo ay ku jirto hees wadajir ah oo toddobaadle ah oo ka dhacda pub, waxaan ahaa mid yar oo welwel qaba. Laakiin welwelkaas ma aanan u baahnayn. Auberge, bartamaha London. Markii aan galay Auberge, oo ah pub ku dhow saldhigga Waterloo ee London, Khamiistii 21 Oktoobar 2021, ma aqoon qofna. Markii la gaaray wakhtigii la xirayey, waxaan lahaa 50 saaxiiba saaxiib cusub. Tan iyo markaas, waxaan ku soo noqday ku dhowaad Khamiis kasta. Habeenkii dayrtaas nasiibka xun, waxaan ahaa mid niyad jab ku jiray. Waxaan dhowaan ka baxay xiriir, waxaana ku sii socday da'da 40 jirka. Si aan uga baxo xaaladdaas, waxaan iska diiwaangeliyey kalfadhiga tijaabada ah ee London City Foyers, oo ah koox heesaha pop-ka. Waxaan ogaa sida heesuhu u kicin karaan ruuxa. Waxaan hore ugu jiray koox kale oo heeso ah ka hor Tofid, laakiin waxa iga soo jiitay ayaa ahaa heesaha pub-ka ee ka dambeeya tababarka laf. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ka welwelsanaa qaybta pub-ka. Maxaa dhacaya haddii aan keligay ku dhammaado geeska? Fursad ma jirto, weligay ma aanan la kulmin koox saaxiibo ka wanaagsan. Waxaan la sheekaystay nin haysta dhalo weyn oo khamri cas ah iyo koob keliya. "Waxaan kaaliya iibsadaa dhalo si aanan mar walba ugu laaban baarka," ayuu Arason sharaxay. Waxaan ogaaday inaan helay dadkayga. Saacad kadib, waxaan si buuxda u heesayay Gloria Gaynor oo ah I Will Survive, kadibna waxaan keenay dhalo labaad oo khamri cas ah si aan ula wadaago Arason iyo xubin kale oo kooxdeena ah, Madi. Naadigeena khamriga Khamiista ayaa weli si xoogan u socda maanta, waxaana ku darsanay habeenno guriga lagu qaato, maalmo baxsasho iyo fasaxyo wadajir ah. Radhel Dihon iyo saaxiibteed Medi oo cabaya khamri cas gudaha Auberge 2023. Toddobaadyo ka hor, waxaan ka maqnaa tababarka kooxdu si aan u aado barafka saaxiibtayda Ellen. Kadib, waxaan la geeyey Auberge. Waxay ahayd sidii inaan iyada u qaadayo albaabka dharka ee Narnia. Pub-kan caadiga ah ayaa isbedelay meel sixir leh oo buuxda saaxiibtinimo, qosol iyo hees. Joogitaankaygu waa qaybta ugu fiican ee toddobaadkayga, xitaa bisha Janaayo ee caajiska badan, markii aan si qasab ah u beddelo khamriga cas biirka aan khamriga lahayn. Ma aha pub kasta oo soo dhoweyn lahaa koox heesayaal buuq badan, laakiin shaqaalaha Auberge waxay leeyihiin samir malaa'ig ah, inkastoo ay mar walba shidanayaan nalalka ugu iftiinka badan oo ay nagu riixaan albaabka marka la xirayo toddobaad kasta. Waxaan leenahay meel gaar ah oo aan ku heesno, qiimo dhimis cabitaanada, xitaa qaar ka mid ah macaamiisha joogtada ah ayaa taageerayaal kooxdeena. Macaamiishu badanaa waxay nagu duubaan heesaha, nagu sacbiyaan ama si khamri ah ayay noogu biiraan. Mararka qaar, waxaa jira lamaane u muuqda inay taariikh ku jiraan. Mar walba waxaan dareemaa wax yar oo qoomamo ah markii aan carqaladaynayo cabitaankooda deggan annagoo ku heesayna iskudarka heesaha waaweyn, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay sheeko qosol leh oo taariikhda koowaad. Marka laga hadlayo taas, kadib dhowr bilood oo aan ku cabayay Auberge, waxaan bilaabay inaan arko xubin kooxdeena ka mid ah oo la yidhaahdo Neil. Runtii, way adkayd in la seego codkiisa tenorka oo xooggan, dharka farxadda leh iyo caadadiisa ah inuu qof walba ku dhunkado pub-ka kadib dhowr koob oo Guinness ah. Waxaan wada soconay ku dhowaad 4 sano hadda. Mahadsanid, Auberge.